Kulan ciyaareedka u dhexeeya degmada Daynile iyo degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waan marxaladda gruupka C. Warta Nabadda waa kulankeeda ugu horeeya, halka Daynile ay ciyaarayso kulankeeda labaad, maadaama ay guul ay ka soo gaareen degmada Xamar Jab ee gobolka Banaadir. Ciyaar wakhtigaas oo superstar oo ka ahaa laacibka lagu magacaabo Isaaq Xasan Xuseen, kaasoo hogaaminaya tartanka goollalinta oo xilciyareedkii hore oo ku guulaysaday laacibka lagu magacaabo Cabdiwaasac oo u ciyaaraya degmada Shangaani. Inkastoosan ciyaartooyda Warta Nabadda ee mar kale dib u soo laabato, waxaa qaybka Amiinka Gaaba, Cabaas Ramos iyo Ibraahimow. Garsoorka ayaa seeriga lay dhowrsaa si walba aataba. Garsoorka seeriga waa uu ka dhawaajiyey, daawadayaal. Baaska qaybta koowaad ee ciyaartana waa ay sameeyeen ciyaartooyda degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Raadeelka Ifka Xalane, sheekadan weli waa 0-0. Ibraahimow waa uu soo tuur markan geeska laadkay, si fiicana loo soo tuur, maya, golahay Samatar saas waa diiday, waa diiday, runtii waa diiday. Maxamed Cabdi waa uu ka soo dheereeyey kooxiisa. Cabaas Ramos waa ninka hadda aan kuu sheegay oo sanadkii hore hal jaale xitaa aan qaadanin. Bile waa laga diiday inkastoo madaxa u haysto. Waa kan Amiinka Gaaba, xabaara badne, waa kan yaa Amiin saaxiibkiisoo la soo ciyaar markan. Cabdikariin, waa kan Cabdikariin, trubas markan si fiican, yaa salaam, maya, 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 bab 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 bab, ma noqon runtii. Bal aanu eegno, bal aynu daabano qaabkii Amiinka Gaaba ugu soo shaqeeyey, ugu naxiray saaxiibkiisa lambarka 7aad Cabdikariin, laakiin waxaa kubaddan khasaariya Khaalid. Cabdikariin bannaankaa la soo dhigay, waa la soo dheereeyey kubaddii, laakiin mar kale Warta Nabadda. Ibraahimow si fiican luuqaa la soo dhigay, Amiinka Gaaba, no, gol ayaa qabsaday, gol ayaa qabsaday runtii. Golahay Samatar waa la soo dheereeyey. Cabaas Ramos, waa kan Bile Cali Xasan, gool kulaad, penalty, penalty ayaa loo dhigay, penalty ayaa loo dhigay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Degmada Daynile penalty, penalty ayaa loo dhigay. Ogaaw, Daynile rikoorada laga baranayo waxaa qaybka in penaltigii labaad ee tartankan ay helayaan. Cali Xasan haddii uu dhaliyo tartankan, ogaaw, afar gool ayuu ku yeelan doonaa, afar gool. Waa kan markan Isaaq, waa la fasaxay Isaaq, gool! Degmada Daynile ee gobolka Banaadir, gool! Bal aynu taabano qaabka uu dhaliyey Isaaq. Si fiicana loo soo duray, yaa salaam, gool, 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 gool i gool, gool i gool, gool i gool! Abdulaahi Xaaji gooloo tilmaamay. Amiinka Gaabaa soo tuuray. Yaasiin Cumar mar kale si fiican markan Maxamed Yaasiin Cumar, waa kan Maxamed Yaasiin, Maxamed Yaasiin bannaanka, bab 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 bab, bannaanka iyo marsiyey Maxamed Yaasiin Cumar. Golaaye Ismaaciil Cabduqaadir Salaadaa soo baxa runtii, asigaa qabsaday, durbab waa uu soo camiray. Waa kan Cabdikariin, Amiinka Gaaba, Amiinka Gaaba, Kagaaba, Amiinka Gaaba waa ku jirtaa. 2 gool iyo gool Warta Nabadda. Warta Nabadda waa wasaarad, inta kale waa wakaalad. Amiinka Gaaba, Masarka Gaaba, taageerayaashii Warta Nabadda waa ay dabaaldegeen dhinacooda. Amiinka Gaaba, golaay Samatarna markhaati ayuu ka ahaa si fiican runtii. Qaybta dhacaa kubaddii lagu soo xiray. 74 daqiiqo, 2 gool iyo gool. Ibraahimo waa dhaawac sheeynaya. Ow, kaarka guduudan ayaa la bixiyey markan. Roose ayaa la siiyey laacibka lagu magacaabo ciyaaryahan Maajid Cali Xasan, walaalka la dhashay Bila Cali Xasan. Trubas markan. Yaa salaam, Amiinka Kawa, Amiinka Kawa ayaa 3 gool iyo gool ciyaarta ka dhigay. Amiinka Kawa si qurux badan ninkii runtii si fiican ayuu u xawaareeyey ciyaaryahan Amiinka Kawa. Weerarkaa lagu soo xiray, Iljoko Fanito, ciyaartu way soo idlaatay. Degmada Warta Nabadda ayaa guul ka gaartay dhinaceeda degmada Daynile. Nabadgelyo.